بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay bayna alxaqi waalhawa, xaqa sugan, yacni xaqa ah, iyo hawada ama baadilku sidaa isku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa soo diray rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, diin xaqa ayaa lagu soo diray. Ilaahay wuxuu ku kalifay rasuulkiisa oo xil ku saaray subxaana wa tacaala inuu diinta xaqaa dadka ugu yeedho, diinta xaqaa inuu dadka baro, inuu dadka iskugu soo dhoweeyo, inuu dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu fidiyo. Waxau rasuulka Ilaahay soo saaray fii zamanin daqa fiihi albaatil, wakhti baadilku au ballaadhnaa, heer au gaadhay, dalaalku meel walba au saameeyey ayaa Ilaahay rasuulkiisa soo saaray subxaana wa tacaala. Dadku ma ayna raaci jirin ilaa hawadooda mooyaane, yacnaa qof walba shahawaadkiisa iyo waxa uu doonaya iyo danihiisa unbuu waday. Islaax iyo ikhlaas iyo hadal rashiid ah iyo caqli sadiida midna ma aanu jirin. Caqli toosan, hadal toosan, yacna wanaag la sameeyo, wax la wanaajiyo, intuba waxa weye tu laga caagan yahay bay ahayd ama la ilaaweyba. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu rasuulkiisa u soo diray diintaasi xaqa ah ee wax wanaajinaysa, adduunka hagaajinaysa, aakharadii halkii loo marayay hagaajinaysa, qofka aakhiriya adduunkiisaba islaaxinaysa, dhibaatooyinka ka ilaalinaysa. Dee diinta islaamka oo dhani waa wada sidaa. Rususha Ilaahay sidaa unbuu u dirayaa subxaanahu wa tacaala inay wax u hagaajiyaan. Rabbi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay rusushiisa waxaa ku soo diray xujooyin cadcad, kutub ayaa uu soo raaciyey subxaanahu wa tacaala si ay u ogaan xaqa, si ay dadku cadaaladda iyaguna ay u ogaan. Islaamku waxa uu kala saaray xaqa iyo hawada. Xaqu waa cinwaanu tawfiiqi waasalaax, waxa uu cinwaan u yahay yacni wanaagga iyo hagaagga, qofka uu hagaagsan yahay. Hawaduna waxay iyaduna cinwaan u tahay inxiraafka iyo fasaadka. Kolka xaqii laga baydho, kolka fasaahada u jiro ayay hawadu ay jirtaa, waayo xaqii baa laga baydhay. Kolkay hawadu haddaba iyadu ay yacni xoog badato, dhulka oo dhan fasaad ayaa ka imanaya. Waxa weeye noloshiina waa ay xumaanaysaa. Manhajkii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka laga baydho ayaa fasaadku inta, laakiin lagu socdo wax xumaanaya ma jiro. Hadduu manhajku isagu au u sarreeyo, saada salaamu wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa wa saluxa amru nnaasi, intuba way wada hagaagayaan. Dhulkii iyo cirkii barakaadkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au kan ka soo dejinayaa, kanna au ka soo saarayaa, dadkii iyo addoommadii iyo noloshii oo dhan ayay hagaagaysa. Laakiin xaqa haddii la waayo oo baatilku au socdo, fasaad baa ka dhacay. Rabbi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihinna. Hadduu xaqu raaco ahwaa'dooda, yacni waxay doonayaan shahawaadka iyo danahooga iyo waxyaabaha ay rabaan dadka ahluhawuhu, hadduu xaqu raaco, lafasadat asamaawaatu, samooyinka ayaa fasahaadi lahaa iyo dhulka iyo waman fiihinna, waxa ku dhex jira oo dhan. Ee waxaanay u taagan yihiin waxa weeye waa xaqa Ilaahay, waa xaq subxaanahu wa tacaala. Xaquna waxa weeyaan waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey inaan ku kala soconno, in lagu kala hagaago, in hawada lagu qabto. Bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin faman yahdii man adalla allah wamaa lahum min naasiriin. Bal itabaca aladiina dalamuu, kuwa dulmiga samaynaya waxa ay raaceen ahwaa'ahum, hawadoodii. Xaqii haddaad ka baydho ood hawadii raacdo, baadil baad dhex dabaalanaysaa, cilmi la'aan ayaa iska raacayaan. Faman yahdi man adalla allah, ayaa hanuuninaya nin Ilaahay ou halleeyey subxaanahu wa tacaala? Walciyaadu billaah. Qofka hadduu Ilaahay halleeyo, cid soo hanuunin kartaa ma jirto, wax u gargaari karaana ma jiro. Xaqu haddaba waxa weeye qofka yacna waxa uu tusayaa mar isaga xaqiila, marna xaqii baa laga leeyahay. Marka isagoo xaqii au leeyahay, xaqiisii in loo sugo ayaa laga maarmaana. Marka laga leeyahayna in baadilkii iyo hawadiisii laga qabto ayaa iyaduna ayaa dhab ah oo xaq ah. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dad iyagu markay xaqa leeyihiinna xaqii u degdegaya, marka xaqa iyagu ay ka baydhsan yihiinna ka sii ordaya xaqii. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. Baleeg waxau Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala dad waxa uu tilmaamayaa markay iyaga waxay u sugnaadeen markaasi waa ay u degdegayaan.
Xaqa hadday iyagu leeyihiin, waxa weeye xaqii way u degdegeen. Haddii iyaga xaqii lagu leeyihiinna, way iska sii jeedsanayaan oo ka sii ordayaan. Wa idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, marka loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, si Ilaahay u kala xukumo subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisan loogu kala xukumo, sunnaha rasuulka loogu kala xukumo, idaa fariiqun minhum mucriduun, qayb ka midihi way sii jeedsanaysaa, way sii ordeen, waayo waxay garanayaan inay baadil ay ku jiraan. Wain yakun lahum alxaqu, xaqu hadduu iyaga u ahaadayna, yaatuu ilayhi mudciniina, way imanayaan markaa iyagoo ordaya. Kolkaa xaqu waxa u baahan yahay sugnaansho iyo thabaat. Waa ka laga warramaa yacni saxaabada ridwaanullaahi calayhim siday xaqa ugu sugnaayeen iyo siday ahaayeen. Saxaabigii Muscab bin Cumayr la odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, markii uu Madiine ka soo noqday ee Maka uu yimid, waxa uu ku degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa hooyadii baa ogaatay 6 bilood ayaa u maqnaa, inuu gurigeega u yimaad ayaa ay rabtay, laakiin dee islaantu weli muslim ma aha. Kolkaasay ka xumaatay inuu rasuulka ku dego calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tidhi rasuulkana kolkaa way necab tahay, waxay leedahay diintayadii buu naga saaray, ilaahyadayadii buu ceebeeyey, waxa weeye muxuu ugu degayaa hooyadii, muxuu ugu iman waayey? Waxay tidhi waxa ma dhandhaminayo cunto iyo cabbitaan midnaba, hadhkana ma fadhiisanayo, cadeedda ayaan maalin oo dhan ayaan taagnaanayaa ilaa wiilkaygaas uu ii soo noqonayo. Hadduu hooyadii jecel yahay dee dhibaatada haysata, islaantaa cunid iyo cabidba dartii u joojisay, cadeedda fadhida, islaanta ha u yimaado oo ha raalli geliyo, kolkaasay wax walba cunaysaa oo iska fadhiisanaysaa. Haddii kalena waxay tidhi intay naftu iga baxayso halkaasaan joogayaa. Saxaabigii waa loo sheegay, waxaa la yidhi ergaa loogu yimid, yacni cid walba way u timid, waxaa la yidhi hooyadaa raalligeli, hooyadaa u soo noqo, kolkaa diinta ka noqo, hooyadaa waxay doonaysa yeel. Kolkaasuu intuu islaantii soo gaadhay ayuu yidhi yaa ummaah, waxau yidhi haddaad hooyo 100 nafoodii hadday kugu jiraan oo mar walba mida ay baxayso, kama tegaya diintan aan haystay xaqa ah, ama cun ama cab. Waxa uu yidhi diintan kama soo noqonayo. Islaantii markay aragtay inaanu ka soo noqonayn ayaa iska bilowday cunitaankaygii, cabbitaankaygii. Xaqu haddaba thabaad ayaa u baahan yahay. Xaqa Allah inagu sugo subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.